Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kormeeray xarumaha guddiga doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha ayaa guddiga waxa uu ka dhageystay siday u qabsantay doorashadii golayaasha deegaanka ee Qardho, Ufeyl iyo sidoo kale Eyl. Afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaa ka warbixiyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta kormeeray xarunta guddida ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey guddida oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida Mudane Guuleed Saalax. Waxa uu kulan la qaatay madaxweynuhu guddida. Waxa ay warbixin ka siiyeen sidii quruxda badneyd ay u qabsoontay doorashooyinkii hal cod iyo hal qof ee dadka degmooyinka Ufayn, Eyl iyo Qardho ay kusoo doorteen xubnaha ku metelaya golayaasha deegaanka. Doorashadaasi oo ah doorasho taariikhiya. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey shaqada wanaagsan ay qabteen guddida kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, waxaana dowladda ka go-an inay hore usii wado hanaanka nidaamka xisbiyada badan si loo dhammaystiro in doorashooyinkii kalena la qabto dhammaan degmooyinka Puntland ee harsan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale kormeeray qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta guddida kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, halkaasi oo qeybahooda kula kulmay shaqaalihii lafdhabarta u ahaa shaqada ee ka shaqeynaya goobaha kala duwan ee shaqadaas dheer waday. Waxaana uga mahad celiyey wiilashaas iyo gabdhahaasi dadaalka ay sameeyeen, isagoo rajeeyey in weliba hawsha aysan fari ka qodnayn oo loo baahan yahay in laysu diyaariyo sidii loo qaban lahaa doorashooyinka kale ee degmooyinka kale in laga qabto doorashooyin golo deegaan oo hal cod iyo hal qof ah. Guud ahaanba dadka Soomaaliyeed waxay ahayd maalin taariikhiha, waxay ahayd guul Puntland, guul Soomaaliyeed, guul cid kasta oo reer Puntland ay soo dhaweeyeen, adduunkuna indhaha uu ku hayay. Waxaa aada loogu bogaadiyey madaxweynaha inuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii iyo yoolashiisii mid kamida oo kuwii ugu waaweynaa xilligii ololaha doorasho ku jiray, oo ahayd in uu maaragtay uu ballan qaaday inuu hirgelinayo nidaamka xisbiyada badan, haatanna uu hirgeliyey, noqdayna madaxweynihii ugu horreeyey oo Puntland ka qabta doorasho hal cod iyo hal qof ah, Soomaaliyana rajo badan gelisay iyo adduunka in Soomaaliya mustaqbalka doorasho noocan oo kale ay ka dhici karto. Aad iyo aad ba mahadsanid.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.